Kastana Ilaahay mahadii, xisbiga raacno unbaa soo baxa. Hadda saacan aan taagnayn weli Kulmiyihii baanu nahay.
Dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haldoorka ka soo jeeda deegaanada Qorilugud, Wadaamago, Coodanle iyo degmada Burco oo afartii maalmood ugu dambeysay uu shir uga socday magaalada Burco ayaa sheegay inay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye. Sidoo kale xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ugu baaqay in la fuliyo ballanqaadyadii ay dowladda Kulmiye ballanqaaday xilligii tartanka doorashada madaxtooyada Somaliland, iyagoo sheegay inaanay waxba ka fulin ballanqaadyadaasi oo ay ka mid yihiin hirgelinta waddada nabadda ee xidhiidhisa degmada Wadamago iyo Buuhoodle. Waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayaan tartanka furista ururada. Sidoo kale waxay carabaabeen inaanay dowladda ka helin saamigii ay beesha degta deegaanadaasi ay ku lahayd xukuumadda Somaliland iyo ta gobollada ay degaanba. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb galay shirkaasi, iyagoo sheegay inay ahaayeen aasaasayaashii xisbiga Kulmiye.
Waxa weeyaan bulshada halkan fadhida ee deegaanada Qorilugud, Burco, Wadaamago iyo Coodanle, war xisbigii Kulmiye miyaynu ka baxnay? Maya. Waxa weeyaan ajandaheennu wuxuu daaranaa waa intaa horta marka koowaad inaynu xisbigii Kulmiye ku jirno oo aanaynu dhanna uga bixin, meel aynu qabannay oo beeshu ay isku raacdiyo deegaanaduna aanay jirin, laakiin aynu doonayno xaq waxaynu u lahayn. Waxaan u malaynayaa sidaan dareensanahay ee aan ogahay.
Ee aynu noqonay xisbiga Kulmiye, waxa ugu weynaa ee ololaha inagula galay waxay ahayd waddada nabadda. Waddadii nabadda wax laga qabtay ma jirto. Cidda loo baahan yahay inay la xisaabtanto oo waddadii ay daba gasho ee yidhahdaan war waddadayadii xaggeebaa dhigteen, waa innaga. Gobollada aynu degno dowladda waxaynu xaq ugu leenahay inaynu shaqaale ka helno, in aynu haddaynu nahay, hadday tahay isuduwayaal, hadday tahay agaasimo waaxeedyo, hadday tahay dhiijiyo, wax allaale wax aynu ka haynaa ma jirto.
Beeshu say u dhammaystiran tahay waa run. 11-kaas sano waxay ahayd muxaafid mar walba, marnaba mucaarad iskuma anaadayin. Mar kastana Ilaahay mahadii, xisbiga raacno unbaa soo baxa. Hadda saacan aan taagnayn weli Kulmiyihii baanu nahay, laakiin maxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa waa saamigayagii.
Ujeedka aynu caawa isugu nimi waxa uu daaran yahay waa mid ku yimi doonis iyo tabasho iyo baahi deegaanka ay ka soo jeedaan martisharaftan qiimaha badan. Dareenka aynu qabnaa waxaa weeye baahida ka jirta deegaankeenna, baahiyaadka asaasiga ee ay kow ka yihiin caafimaadka.
Gabagabadii waxaa halkaasi warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi halkaasi ka akhriyey Siciid Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka ah ee deegaanadaasi.
Bayaankii ka soo baxay ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii dhallinyarada deegaanada Coodanle, Wadaamago, Qorilugud, Caynaba iyo magaalada Burco ay ka soo saareen shir muddo 4 cishaa uga soconayay magaalada Burco. Qodobka koowaad ee warmurtiyeedku wuxuu odhanayaa: waxay caddaynayaan inay yihiin xusbiga Kulmiye, horena u ahaayeen, meel ay kaga baxeen oo ay kaga tashadeenna aanu jirin. Qodobka labaad, aqoon-yahanka, haldoorka iyo dhallinyarada deegaankani wuxuu soo jeedinayaa in khilaafka dalka ka jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo isu tanaasul. Qodobka saddexaad, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haldoorka deegaankani waxay soo jeedinayaan in la ilaaliyo deganaanshiyaha, xasiloonnida, nabadgelyada bulshada Somaliland haysato. Qodobka xiga, waxaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada deegaankani uu madaxweynaha qaranka ugu baaqayaa in sarkaalkii iyo halgamaagii weynaa, mujaahidkii Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo ka soo jeeda deegaanadan, uu madaxweynuhu dib ugu celiyo derajadiisii iyo gunnadiisii xil. Qodobka shanaad, aqoon-yahanku wuxuu madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa ku garab taagan yahay furista ururada si loo helo siyaasad furfuran iyo Somaliland la wada leeyahay. Dhallinyarada iyo aqoon-yahankani waxay caddaynayaan inay tabasho xooggan ka qabaan xukuumadda iyo xusbiga talada haya. Qodobka lixaad, aqoon-yahanku wuxuu caddaynayaa inaanay waxba ka fulin ballanqaadyadii xusbiga Kulmiye uu u sameeyey xilligii doorashadii madaxtooyada ee u dambaysay deegaanadan, taasoo ay kow ka tahay dhisidda waddada nabadda ee isku xidha Wadaamago, Qorilugud iyo Buuhoodle. Haldoorka iyo aqoon-yahanka beeshani Wuxuu tabasho weyn ka qabaa saamiga xilalka iyo digrootooyinka madaxweynuhu magacaabo. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaankani wuxuu caddaynayaa inuu deegaankani aanu helin baahiyaadkii aasaasiga ahaa ay xaqa u lahaayeen, islamarkaana ay ka rabeen dowladda, sida biyo ku filan deegaanada, caafimaad tayo leh iyo waxbarasho. 10, haldoorka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada deegaankani waxay caddaynayaan in gobollada bulshadani ay degto, sida gobolka Togdheer, gobolka Saraar iyo gobolka Buuhoodle, aanay ka helin saamigii ay ku lahaayeen maamulka iyo isuduwayaasha gobollada.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.